Ninkan buugga markuu qoray wuxuu joogay Maraykan, marka kumuu nooleyn waddan kale oo Maraykankaan ahayn. Waxbarashadiisuna Maraykan bay ahayd, aqoontiisuna Maraykan bay ahayd. Waqtigii Maraykanku ugu fiicnaa uu cirka marayeyna uu joogay, maaha iminka marka uu burburayo maaha, markuu noolaana uu joogay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad inaan wax ka idhahda rabay waxay ahayd, iyada si gaara looga doodaa oo waa azmad haysata muslimiinta Maraykanka joogta. Waxay ka mid tahayna azmada caqliga muslimka haystay adduunka iyo qayb ahaan ka mid tahay. Marka taas inaan mar kale aan ka doodno insha Allah taa waan jeeday, laakiinse akhuuna magaciisa muxuu ahaa iminka hadlaya? Ya Qaasim, soo dhowow. Marka Qaasim waxaan ku taageersanahay laba arrimood. Horta mushkiladda muslimiinta Soomaaliya hadday joogaan iyo hadday dhulka Carabta joogaanba haysatahay waa azmadu. Mushkiladda laga meeraysto ee saxda in la saara waa siyaasadda weeyaan, kugu waafaqsanahay. Waa kelitale baa madaxa naga qabsaday, waana la haystaa dhibaatadaasi. Laakiin iminka waxaa soo baxday dhibaato kaloo labaysay. Doctor Shanqiidi wuxuu u bixiyey alishkaaliya almurakaba. Ninka la yidhaahdo madaxeenna haysta, isagana waa lasii haystaa. Marka annaga problemkeenu hal problem maaha, waa laba problem dul yaalla. Hagee laga gartay? Rabiicii Carabiga laga gartay markii ay dhacday wixii la oranayay gugii Carabta. Markii madaxdii la eriyey way dhici waayeen madaxdii. Maxay u dhici waayeen? Raggii dhigtay baa soo noqdo meesha yimid oo dhisoo loo eriyey. Dee waa inaan ku ka daray baa inii keeni ba. Siin Alcaabidiin bay eriyeen waddanka Tunis, mid Qays la yidhahdo doqon ayaa loo keenay. Siin Alcaabidiin caqli buu lahaa. Masaaradu Mubaarak bay eriyeen oo nin degan ahaayoo naxariis badnaa oo dacwaddu iska socotay iyo diintuba. Siisi baa la keenoo nin hadlaya un jiri. Marka mushkiladdan haysatay, marka maxaa dhahnay? Waa laba dictator baan, dictator caalami oo raggan haysta iyo raggan. Marka taasina aad baan usoo dhaweynaa, sax weeyaan. Sheekh Ghazali markuu dhiman doono, Ilaah u naxariistay, wuxuu yidhi muslimiinta dhibaatada ugu weyn ay haysatay waa siyaasad. Marka haddaan tan usoo noqdo, aniga saddex kelmadood baan ka oranaya hadallada culimmada saaxiibadii baa soo dhameeyey. Kitaabkii aan akhrinay, Tashkiil Caqli Muslim mu ahaa, ha Cimaadiin Khaliil, wuxuu fiicnaan lahaa inaan kan ka dambaysiino, lianna kani waa azmadii ya, kanna waa xalkii. Waxaa jira kitaab kale oo uu qoray nin la dhahdo Lu'a Saafi, waa reer Suuriya weyaan. Ninka Lu'a Saafi kitaabkiisa wuxuu u bixiyey Icmaalu Alcaqli, shaqaysiinta caqliga. Isagana inuu marka dambe isleeg inuu fiicay. Kitaab saddexaad baa jiro uu qoray nin Cabdimajiid Najar dhahdo, Pakistan Tunis ah. Wuxuu qoray Khilaafatu Linsaan Bayna Alwaxyi Walcaqli, Khilaafatu Linsaan Bayna Alwaxyi Walcaqli. Ya ninka waxa Cabdimajiid Najaar, Cabdimajiid Annajaar waa cilmu usuuli, waa usuuli fiqi weeyaan. Okay ikhwaani, intaasi waxaan aniga ila tahay kitaabkan iyo kutubta kale waxay xalinayaan saddex problem. Problem koowaad waxaa dhahdaa alcaqlu alwadci, caqliga cilmaaniga ah, caqliga diiday waxyiga. Problemkuu la yimid adduunka islaamka, sidii nin meelaha nala fadhiyo oo yidhi aniga waxa ila tahay Soomaali Qur-aan may u baahan tahay diin? Waa maya. Soomaali may u baahan tahay Qur-aan iyo diin? Ani waxay ila tahay buuri waa maya. Waay buuri, America oo naga horeysaba diin way ka tagtay. Marka namuudajkaasi waa jiraa, waxa magaciisa sheegi mayne. Labo, mushkiladda saddex labaad ee haysta waa caqliyatu turath, waa caqliyad wax walba ku celinaysa turaaskii, maaha diintiya, turaaskii hore. Waxba naqdin mayne, laakiin 3 cisho gudaheega ayaa la fadhiistay masaajid maalin dhaweyto, Muwada Imaamu Maalik baa la dhameeyey. Dadadadad maxaa laga fahmay? Ciyaalkii xalay dhegeysanaaga maan ku arka, waxaan ku dhegeyso Muwada maa soo dhamayseen? Ha, ayaga waran. Waa lagu ciyaarayaa diinta marka qaarkood. Culimada qaarkood Muwada alimaam Maalik baad ku akrinaysaa 3 cisho, waxay ku leeyihin waa qiraa'a bas. Xadiis arbiciinka lagu akhriya 40 daqiiqadood maalin dhaweyto. Ani xadiis arbiciinka waxaan dhigi jiray markaan joogay meesha la dhahdo Ottawa, 2 sanaan dhigay.
42-ka xadiis 2 sana ku dhameeyey. Xadiisaanta qaar baa iga qaadanaya 5 cisho, shan dirsi iga qaadanaya xadiisaanta dhaadheer oo kale. Marka suurtagal ma noqonayso saas ina wax loo akhriyo, turaaska saa loo akhriyo. Marka turaaska baa lagu ciyaaraya. Midda saddexaad ee na haysata waxa weeyaan waa midda ah waxaan loo bixiyey caqliga hawaa'iga, alahwaa'iya, caqliga aan isagoo caqli bahayne say la tahay ku shaqaynaya. Saddexdaa caqli baa haysta: waa caqli wadci oo cilmaaniya, waa caqli turaasiya, iyo caqli maxaan u bixinay hawa, hawada ku salaysan. Okay, kaa bilaashahaysi, jazaak Allah khayr sokorta. Marka taasi waa midaas oo inaa saddexdaa shay baa jira. Sheekha laba mawduuc baa aad aniga ay taabtay. Mawduuca ugu dambeeyo ahaa islaamka iyo mustaqbalka. Wuxuu isweydiiyey seen u dhisnaa mustaqbal. Waxaan aad ugu farxay saddex meelood buu taabtay. Wuxuu yihi ubadkaan dhisno, tarbiyadda iyo usradda. Waa su-aashaa la weydiinayay Cabdillaahi Faarax gabadha, maxaan Soomaali u nahay? Su-aal caadiya maaha, waa inuu ka jawaabo su-aasha, waa si cilmi looga jawaabo. Haddana hadda waxay tiri haddaa maxaana keenay, maxaa meesha u joognaa? Waa su-aal kale oo cilmi eedan waxay weydiisay. Marka tafkiir naqdi weyn. Marka annaka ubadka inaad iyo wuxuu yihi labo, in la dhiso muasasaad, institutiono in la dhiso. Saddex, wuxuu yidhi in shaqo laga qabto. Labadaas baan mustaqbal ku samayn karnaa. Mawduuca kale ee tarbiyaddan aad buu ii taabsaday. Mawduuca tarbiyadda waxa ay taabsaday waxa weeyaan, markuu sheekhu ka hadlayay in la dhiso daaqaayinta awoodaha dadku ay leeyihiin, in ahamiyad la siiyo si wax loo dhiso, lagana ilaaliyo inay dhiigbax ku dhacdo, dhiigbax ku dhaco. Waxaan isweydiinaya aniga markaa su-aasha arrin weyn oo dhexdeena taalla, annaka enerjiyada inagu jira maarta intii halkaa aan fadhino haddii la tawfiiriyo. Waxaan isweydiinayay inta aanan samayn meesha maxaa dhahdaa maankoris Cabdilaahi Kaaye muxuu ka shaqayn jiray horta? Iminka shaqaan u samayno waa tawfiir, daaqad dhan baan gelinay oo na ururiyaa oo wuu noo shaqeeyaa, waxa buu noo sameeyaa, naftii baa naga baxday. Waa daaqa markaa la ihmaaliye buu ahaa, meelahaas ka joojoogaysayoo Soomaalidu waxbaan u diran oo cilmi oo tee xoog badan weeyaan. Marka daaqaadkaasi loo shaqaysiin lahaa waa muhiim in la tawfiiriyo. Wuxuu yihi labo, in la dhaliyo, la curiyo fikrado iyo la curiyo mafaahiim cusub, aragtiyo cusub oo saxana la curiyo. Curistaaba iyadna dhibaato kaloo haysato. Curista maaha wixii hore inaan ku celcelino mooyaane inaan wax curino oo wax habeen dhowt waxaan ka hadlayay sheekha uu soo dhegeysta, waa kii aad sheegay wadaadkii Xasan Aturaabi raximahullah ayaan ka hadlayay. Xasan Turaabi khalado badan buu lahaa, laakiin waxyaalada aan lagu gaarin weligeeba hala gaalay ama la tasdiiqiya wuxuu ahaa curinta. Maalintuu 20 jir gaadhay ilaa maalintuu dhimanaya waxbuu curinaya. Waxaan ka yaabay intuuna dhiman ka hor dowladda Suudaan waa burburaysu arkayay. Wuxuu yidhi mashruucu alkhaalif, kelmadda khaalif buu keenay, mashruucii ka daba dhalinaya dowladdan burburtay ee keenaya ta soo socota dhismaheega waa dhexduu joogay. Mashruuci khaalif isagoo qoraya iyo wadnu istaagay, wadnaha laga qabtay oo fikiraya oo seexan la. Markii ay culummadii uu sheegay ay sheegeen, waxay ku leeyihiin wuxuu noo sheegay afkaar aan Suudaan ku badbaadin lahayn. Cumar Albashiir buu yeer, wuxuu kursiga kaama doonin, kamana qaadanayne, bahasha maan laga qaadan haa buuran ka qaadanaya. Saadiq Almahdi buu yeedhay, waaweyn raggii weynaa dhan buu yeedhay, cilmaaniintii buu yeedhay, qowmiyiintii buu yeedhay, shuuciyiintii buu yeedhay, bacsiyiintii buu yeedhay. Wuxuu yidhi baashan baan wadaa, mashruucu alkhaalif, waddankaa badbaadinaysaa. Wuxuu ahaa markii dastuurka Suudaan la qorayay, wuxuu yidhi tacadud alaxzaabka la iska daayo. Waa kelmad qarbi ah. Tacadudku waa maxay? Xisbiyada badan. Anaa haya wul mashruuc maxaa saa la yidhi? Attawaali waa mashruuc islaami ah. Ilahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Waa tawaali, waa in la isku gargaaro siyaasadda, wixii israacaya ha israacaan. Marka nin wax curiyu ahaa, marka aan afkaar cus la keeno. Muhiimta ugu dambaysa waxa weeyaan, wuxuu yidhi in daaqaadka fikirka xambaaraya inaan abuurno, dad fikir xambaari kara. Sheekha iyo saaxiibadiiba macad bay ka sameeyeen meeshan la dhahdo Washington, Virginia, shuu sheegay Doctor Khadar. Laakiin dee dhibaatada muslimiinta haysatay ka mid tahay. Anigii Cabdillaahi baa ziyaarnay meesha, Cabdillaahi Faarax.
Meeshii qurux badan, awqaaf bay leedahay. Waa meesha ugu fiican ee muslimiin dhiseen wey haddan Maraykan dhexdiisa. Magaaladeena, gobolkeena Minnesota waxay ku leeyihiin beero, awqaaf cajiibaysa markii gargaarkii Sacuudiga iyo Khaliijka ka soo qadi jireen iyo nodada caalamiga. Laakiin meeshii oo waxaan tagnay indhahaas ku xidhay, culammadii o dhan way dhinteen, raggii isku generationka way dhinteen, labaa hadhay, Hishaam Taalib in dhahdo iyo Malkaawi in dhahdo fadhiya Urdun. Iyaa dhaxlay meeshii? Raggan ubadkoodii baa dhaxlay. Baashu waa inaa fikir lagu dhaxlo moota. Ubadkii dhaxlay qaar baa cilmaaniina oo fikraddan ba aaminsaniin iyo waxan ba aaminsaniin. Nin baa markaa Masriga ka shaqeeya, wallaahi oohin baa ka dhamaatay, calaacal. Meesha waa kan. Waxaan gallay qolalkii gabdhaha fadhiyo oo dhan ee sakarteere ka shaqeynaya, gabadh xijaab kuma jirto meesha. Markaas waxay ku dambaysay, saasay ku dambaysay. Oo waxay culimmadu dhahdaan tawriisul fikri in la sameeyo. Fikirka waa in dad la dhexeshiiyo. Ilmahaagu hadduu fikirka qaadan waayo, ka leexde mu'asada, haddii oros ka shaqa tagna meelahaas seexo. Kuwa fikirka qaatay ya u dhiib, ee aan ubadkaaga ahayn u dhiib, markaasi ama dadkaasi xambaaraan baasha. Marka jazaakum Allah khayran, insha Allah intaasaa ku dari lahaa.